Waxaa inagu daran niman qaxoonti ah oo wadaada sheeganayo, munaafiqiin ah oo Nairobi jooga, oo shalaytana aflagaadeynayay hooyadeyna Adna dhakhtarada, innagana inagu haya dagaal weyn. Maanta waad og tihiin, laba arrimood baa inugu soo kordhay oo aynu lahaan jirin. Waxa weeye labada arrimood, taladiina gacanta shisheeye lamuu soo geli jirin. Maalintan guddida nabaddaanu ahayn ee nabadda bilaabinay, safiirka u fadhiyey Jarmanka ayaa wuxuu nagu yidhi: "Haddaa maanta taladiinu gacantay ku jirtaa, haddaad maanta heshiis weydaan, waxay iman doonta maalin ay idinkoo doonina heshiisaan, heshiin weydaanoo taladiina shisheeye soo geli doona." Wata Soomaaliya maanta haysata. Innagu 35-kaa sannadood taladeyna gacanta shisheeye kuma jiri jirin iyo doorashooyinkeena. Maanta gacanta shisheeya inagu yeeshay. Waxaa maanta iga inagu sheegay dad Somaliland ah oo goonistaaggeena ka soo hor jeeda ayaa awood inagu yeeshay. Aniga waa ogtihiinoo guddooynimadeydii shacbiga Soomaalida imay footeen waayine, ciil wafeen baa laygu soo qala wadii ogaa. Maantana Somaliland baa loo diyaargaraysan in la baabiyo. Arrintu way soo dhaaftay Faysal iyo ictiraaf iyo maanta inay Somaliland gacanta dad inagu jira oo awood ku leh Somaliland, mid dhaqaala iyo mid maamulba, ayaa maanta Somaliland la heshiiyey shisheeyaha. Markaana waxaan leeyahay, xafladaha aan dib u yaro dhiganoo talaha la isku yimaado, dalka la daafaco. Maanta mustaqbalkeennii ayaa gidaar ayaa dhulka ayaa miiska yaalla. Anuu dardaarankaasaan leeyahay. Waxaan jecelahay in Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa ka baqina, mustaqbal fiican baad leedihiin, lianna waa dulmi waxa lanagu wadaayo, dulmi Ilaahay subxaana dulmiga Ilaahay baan ka hoosgelinaa subxaana wa tacaala. Soomaaliya waxba qabsan kari weyday oo qabiil kastaba dowlad buu samaystay, kaarbad casna wuu dhigtay, hubna wuu samaystay. Soomaaliya magaalo magaalo u degaysaa ma jirto oo wada madaxweyne. Fidmadaa lagu wada Laascaanood wax kale loo wado, innagaa la doonay inagu burburiyo. Laakiin waxaan leenahay intaa qaar ka xoog weynaa Maxamed Siyaad Barre Maciid baa ka xoog badneyd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa guusha innaga Ilaahayna siiyey, kuwana innaga Ilahay insha Allah guusha ka helina. Laakiin innagu aynu gudahayna hagaajino, aynse saamaxno, aynse jeclaanno, markaasuu khayrku inoo badan doonaa. Ilaahay ummaddii jeclaatay wanaagga isbartay Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala.